Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey shil diyaaradeed oo caawa ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadda Ethiopian Airways ayaa waxaa lagu soo waramayaa in salaadii maqrib kadib ee shil diyaaradeed ee ku gashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale lagu waramayaa in diyaaradani ay ka ambabaxaysay garoonka Aadan Cadde, waxaana markaasi mid ka mid a garbaheeda ee waxyeelada soo gaartay u gashay shil, sida ay markaasi ay warinayaan qaar ka mid a dadkii ka agdhawaa goobtaasi. Inkastoo aynan waxyeelo kala duwan aysan soo gaarin dadkii saarnaa iyo sidoo kale shaqaalihii diyaaraddaasi, ayaana sidoo kale haddana waxaa lagu soo waramayaa in guud ahaanba qeybo ka mid ah ay diyaaraddaasi ay burburtay, sida ay markaasi ay ku waramayaan ilo kala duwan. Shirkadda Ethiopian Airways ayaana sidoo kale duulimaadyo waxay ka sameysaa Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, waxaana markaasi toddobaadkiiba hal jeer ay markaasi dad ay ka qaataan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona sidoo kale geysa magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya. Waxaa sidoo kale inta badan Soomaaliya ku badan shilalka diyaaradeed, iyadoona toddobaadkii hore shil diyaaradeed oo sidan oo kale ugu dhacay magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidaasi si la mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur, ayaana sidoo kale iyana waxaa markaasi ka dhacay shil diyaaradeed. Shilalka diyaaradeed ayaana Soomaaliya aada ugu badan. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, sidan oo kale ayayna shil diyaaradeed ugu dhacday horaantii bishii Julaay ee sanadkii 2020-kana. Shil diyaaradeed ayaa waxa ay ku gashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilligaasi ay markaasi ay waday gargaar kala duwan oo loogu talagalay dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soomaaliya marka la eego shilalka diyaaradeed ayaa ku badan, iyadoona markaasi ay aada isu soo taraysa arrintaasi, waxaana markaasi ay sababtaa inta badan khasaare kala duwan, inkastoo ay aada ugu yartahay midda nafeed oo ay markaasi ay geysanayaan. Wuxuu kusoo kordha shilkan diyaaradeed ee caawa ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *304.